Asaasiga priority 1, 2, 3, 4, 5, baahiyaha asaasiga deegaan walba wax lagaga celiyo waa intay ummadi dowladu samaysato. Diblomaasigeena daadihinayaana intuu usoo tafaxaytay inuu daryeelaa waa intaa. Beeni Ilaahay bay nacay, waalayna naclatallahi cala alkaadibiin. Shacbiga in la daryeelo waa intuu Doctor Cabdiraxmaan u tafaxaytay uu u ordayo. Hana moodina dadka inaan dalka inaan dhaqaale dhexoolin. Tusaale waxaa idinku filan Cabdikariin Axmed Mooge oo suuqii Waaheen ka gubtay, oo ahaa nearly $6 billion ayaa circulationka dhaqaalaha suuqa ugu weyn marka laga yimaado Bakaaraha iyo Markaato oo ku yaala Addis Ababa iyo magaalada Muqdisho, suuqa saddexaad ee Geeska Afrika ahaa suuqaa gubtay. $6 billion baa circulation sidaa wareegaysay. Cashuurta dowladda hoose ee 35-kii sano kasoo gelaysay suuqa Waaheen waxay ahayd keyr alxad. Bal haddaba in yar dib u noqda oo xisaabta intaa dib in yar u noqotaan, maayirkaa runtii 3 sano dhammaystay markii ummaddu ay qabyaalad iska daysay, 3 sano dhammaystay suuqii Waaheen ee lafdhabarta dhaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ahayd iyo dowladda sareba, maxaa kale qabsoomi lahaa saddexdaa sano iyo talon? Intaasoo wadaa la dhisay, xafiisyada dadku galayaan quruxdoodii qiimahooda waa garanaysaan, sida musuq maasuq iyo corruptionkii loo joojiyey iyo qiimaha ay dowladda yaree Hargeysa isbeddel. Horta waa kaa. Weliba waxaan aaminsanahay waxa iyo wax ka badan inuu Cabdikariin Axmed Mooge idiin qaban lahaa. Dadku marka ay qabyaalad ka jeestaan ee ay yidhaahdaan ka nasiib ka nasaar, waxba noomaad qaban, ninba ninku ka dambeeya waxqabad buu ku tartamaya. Laakiin haddii la yidhaha kani waa reer hebel oo ha noo joogo, dee waxqabad lagu tartami maayo. Haddii aan Ciroon waxba qabanin aan idhaahdo ha iska fadhiyo, waxay ka go-antay adeega bulsho ee reer mii iyo reer magaalba. Hargeysana waa andinaju, waa dhowr iyo 20 kilomitr square, magaalo walibana waa sidaa. Haddaa maqlaysaa, haddii dadku ay biyo waayaan meel bay isugu tegayaan, meesha ceel yar lagu sheego laga wada cabaya. Marka ummaddu way isku wada nooshay. Haddii daantani busaarasato, daantan kale way busaarasanaysaa, waayo alaabtii la kala iibsanaya bakhaarada iyo santarka la isugu imanayay ayaa iyaduna meesha ka baxaysaa. Marka ganacsigeenna wuxuu interconnected yahu, isku xidhan yahay magaalo magaalo, degmo degmo, gobol gobol, waddo waddo. Haddii ay Borama dhaqaalo badan hesho, Hargeysana dhaqaalay helaysaa, badeecadii baa la kala iibsanaya oo dekadii baa alaab lagala soo degaya. Haddii ay Burco dhaqaalo badan hesho, Hargeysana dhaqaalo badan bay helaysaa, dowladdii dhexana dhaqaalo badan bay helaysaa. Marka dhaqaalaheennuna waa wax isku xidhan. Marka haddiibaad Cabdikariin Axmed Mooge oo aan suuqii Waaheen ka gubtay oo maayaradii ka wada horreeyoo dhan, regardless suuqa Waaheen uu ahaa meesha cashuurta magaalada dowladda hooseba ay kasoo saarto, uu duunsanaa 3dii sane ugu dambeeyey, haddana waxaa aragtaan isbeddelka. Horta markaa qofka ku yidhaahda dal dhaqaalo yar baynu nahay waa tuug. Haddaba maqlaysaan, waa tuug soo shaqo tegey, waa tuug qof soo shaqo tegay oo ummadda iyo dadweynaha usoo shaqo tegay unbaa ku odhanaya dowladda waxba ma hayso, dad dhaqaalo yar baynu nahay. Lacagtu dalka way ka baxdaa, dibadday uga baxdaa. Haddaba maqlaysaan, eliitka wax xukumaa iyo caruurtooda dibadaha ayaa loo saaraa. Ilma Muuse Bixi baa ugu dambeeyey oo Edmonton, Canada, guryo waaweyn baa laga jeexay. Shaariqa iyo cannot imagine. Kenya guryaha laga maalgeliyey, Addis Ababa Muuse Bixi guryaha ka maalgashaday, hantidii Jabuuti ka dhex taalay. Marka from bottom, xagga u hooseysa ilaa xagga u sarreysa, waa laga dhex saaraa hantida dadweynaha ummadda oo dalkeenna runtii dhaqaaluhu dibadda uga baxaa, waxna jaad buu uga baxaa, waxna musuq maasuq buu ku baxaa. Marka waxaa isku soo haray ummaddii dalkan lahayd oo keenuu la leeyahay, ken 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 ken. Taarikhda waana markii koowaad ee ken wax lagugu qabto si 100% musuq maasuqu dee ka yaryahay. Dowladdii kale iyadana aan waxqabad ku xusi karo waxaa ka mid ahay dowladdii Axmed Siilaanyo oo iyadu tiri shee haafna aniga ale, haafna dadweynaha. Hadda xaafka laftiisu dee inooga dari maayo oo.
Rubuc Kenya, rodol Kenya, nus rodol Kenya bay tiri islaantii odaygeeda hebel kama daro. Horta dowladda haaf tiri wadda dhista, haafna aan idiin dhiso, taan waxba dhisin bay dhaantaa oo aan runtii waxba inoo qabanin. Marka dalkeennu waa qani, maaha ereyga iyagu iska yidhaahdaan, laakiin caqliyadii dalka ayaa ka maqane. Dalku waa qani, waa taajir. Dalku dhul ahaan, ciid ahaan, cara ahaan, bad ahaan, kalluun ahaan, nafaqa ahaan iyo cashuur ahaanba waa u qani. Shacbi diran baa jira oo cashuurta bixiya, dad diyaara oo cashuurta iyaguna daldashaa jira. Labadaasaa markaa isku xidhmay oo labadooduba midba dhinac uu ka shaqaynaya. Marka haddiiba aynu nahay muxuu ahaayey, dad isbeddelka u diyaara, waa halkaa halka ay ummaddu ka faa'iideysaa oo ay runtii aada uga faa'iideysaa. Madaxweynen ama madaxweynaha ka dambeeyo waxaa kordhaya saaxadda dhaqaale, laakiin waxaa hoos dhac ku yimi 7dii sane ugu dambeeyey. Koobiga jooji qofka halkaa ku samaynaya. 7dii sane ugu dambeeyey waxaa hoos dhac ku yimi kobaceennii dhaqaale, oo dee dhaqaale wuxuu ku kabcaa in dadweynuhu meherada furtaan oo ganacsigu siyaado, oo ninkii bakhaar lahaa saddex bakhaar yeesho, uu store iyo hangar yeesho. Haddaad maqlaysaa, oo business opportunitygu albaabka isku furo, oo xoolihii dadka dhoofinaya bataano, suuqyada laydhaa waa xore soo hela, kii waddan kale xoole u dhoofin karaa, oo reermigeena xoolaystaan, oo kii adhiga xoolaysto, oo kii seelada fadhiya xoolaysto, oo kii banaanka fadhiya xoolaysto, oo dee kobaceenni dhaqaale uu sara u qaado. Marka waa tantii albaabadii laynagu soo qufulay. Intii yareydee dhex taallay ee fidhiqadii dhiig ahayd ee ku wareegeysay shacbiga Somaliland ee lacag ahayd ee cashuurta laga qaadaya dib loogu soo celinayana dibaddaa looga saara. Dee markiin horena dhiigbax baynagu socday, intaasoo milyan oo dollar ayaa sanadkii qaad ku baxda, oo iyaduna hard currency, lacag adag ayaa garaabo ku baxaysa. Dadkii qabsin iyo calool xanuun iyo caafimaad darre iyo soo jeed iyo saamaleel dee laga qaadayo, iyaduna cadibaadeeda wadata caafimaad darra. Marka dad cadiban inagoo ah ayaa xukuumad cadibanina inoo timi. Deetana entire systemkii wuxuu noqday shutdown, u burbura, isla fadhiista. Waxay isla fadhiistay noloshii aadamaha, waxay isla fadhiisatay tii sariibadda fadhiday, waxay isla fadhiistay taajirkii, waxay isla fadhiistay middle classkii, waxay isla fadhiistay dadkii, muxuu ahayey, darajada dhexe ku jiray, waxaa isla fadhiistay qaadama dhargihii. Marka dalkaa isla wada fadhiistay waa kaynu doonayno inaynu dhaqaajino oo riixno. Waxyaalaha aynu ku riixaynana waxaa ka mid ah suuqa xorta, oo in adiga suuq xora lagu siiyaa waxay keenaysaa xukuumaddu inay cashuur hesho, inaad dadkana shaqa abuur u abuurto. Marka suuq xora oo madax bannaan oo dadweynaha la yidhahdo fikradaada ikhtiraac keen, aragti, waxay noo soo gelaya hard currency iyo dhaqaale aad u fara badan. Sidoo kale waa inaynu iibino sidii waktigii aynu ku jirnay ee la odhan jiray Somaliland golden time, ama waktigii dahabiga ahaa ee Somaliland ku jirtay, muxuu ahaaye, asxaabta dunida iyo magac iyo nabadgelyo iyo sumcad aynu ku heesaynay ee joornaalada caalamka laynagu qorayay ee dimuquraadiyadda ah ee sumcadda leh ee sharafta leh. Taasina waxay keenaysaa debate nadiifa. Markaad debate nadiifa haysatana, kulli waaxid murtaax, saxadii caafimaadna way noolaanaysaa. Marka adeegga aynu iibinayna ee qarannimo ee dowladnimona waa inuu soo jiidanayo maalgashi, waa inuu soo jiidanayo batrol iyo shidaal la qodo, waa inuu soo jiidanayo shirkado yimaada, waa inuu soo jiidanayo dadka macruufka iyo dunida macruufka iyo jeebka macruufka iyo saaxiibada macruufka in gudaha la keeno. Taana saaxadeeda saaka waynu ka cakirana. Maxaa iska daa duni kaloo inoo timaada ee Dhammaan qurba joogtii intii yareyd ay haysatay, qof waliba wuxuu leeyahay: miyaan dhisaa mise dagaal baa ka dhacaya, doorashada laysku qasban? Bangiyadii Premium Bank, Salaama, Dahabshiil waxay joojiyeen deyntii dadweynaha ay amaahinayeen, oo waa uncertainty. Waxa weeye xaaladda dadweynaha iyo dalka uu ku jiro waa cakiranta, way xidhanta, way fadhidaa. Qofkii dhul iibsanaya wuxuu isleeyahay intaada yaraad la qaxdidood meelo kale ku samaysatide, miyaa la qaxaya mise waa la deganaanaya? Maxaama dee maanta macna igu fadhidaa inaan block cidlaa iibsado, beritona bilaa qiimo noqonaya haddii tan lagu kala yaaco? Marka xaaladaha doorashadu markay timaado way iska xasaasi, oo de qaar waxaynu iska nahay Soomaali. Tanna waxay sii noqotay triple xasaasi, oo dee ninka meesha haysta ayaa waali iyo mirqab loo kala saari waayey, ayaa loo kala saari waayey, oo dee noqday Cumar Beenaale oo halkuu doona ka fudgudinaya. Marka iyadoo bahashu imika isku fadhido ayaa haddana qof kasta oo maal haysta faray u taaganta, uu leeyay: talo maxaa halkuu tegi? Oo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan waxay shuraako ku yihiin inay badbaadsadaan nabadgelyada yar iyo calanka iyo qaranka, oo hareeraha ka hayaan, oo habeenba meeshuu dab ku qabto iyo meeshuu dembi ka shido laga daba ordaya saxane, oo dee sidaasun ula wareegaya, muxuu ahaye, samxad iyo kulayl iyo somalhaad. Marka dalkaa markaynu abuurno dad barwaaqo gelaya ayaynu ahaanaynaa, oo qof waliba shaqo helo. Dhallinyaraday noqotay, caqilka wuxuu idinku dadaalayaa inay dhallinyaradu hesho vocational skills, oo ay qalinkii iyo dhismihii iyo gawaadhidii iyo engineeringkii iyo rinjiyeyntii iyo qof kastoo iskuul la colloobay inuu helo farsamadii gacanta, aluminiumkii, birtii, oo aana ajaanib inoo shaqeeyay, Yamani iyo Suuri iyo ajaanib iyo suuq yaroo cedhiiriya, oo qof waliba dee naftiisa u shaqo tegi karo. Maaha un xukuumadii loo shaqeeyo, laakiin generationka cusub ee dadka meelaha mobeelada ku eryanaya in lagu ilaaliyo, oo lagu ilaaliyo vocational skills, xarun adduunyadii iyo hay-adihii wax loo weydiin karo, bangiyadii adduunka wax loo weydiin karo, bangiyada Africa la odhan karo maalgashiga human resource iyo dhalinyarada. Gobol waliba inuu helo jaamacad weyn oo ballaadhan oo farsamada gacanta, oo adduunyada aynu la kaashanayno, ku darnaya SDF teena, ku darnayaa waxaweeye deeqaha dunida soo weydiisanaya, u safarnaya, qeyb kale waxa weeye u orodnaya, miisaaniyaddeena wax kaga kabnaya. Farsamada gacantu waa ta ay maanta generationkan dhalinyarada sidan u taagan in badani biilash gurya ku biilin doonaan, oo ay dee dib naftooda. Ummadna waxaa la siiyaa qiimo uguma fadhido, laakiin in maskaxda laga kobciyo oo skillska iyo maskaxda laga dhaqo ayaa runtii dee aad iyo aad u wanaagsan. Qofka waxa laga yaaba berito inuu company furto aluminiumka, oo maalinba maalinta ka dambaysa isagoo farsamadiisa sii furto, inta ka baxdana lagu dhiirigeliyo dee in la siiyo microfinance. Waa halka ay kasoo gelayso bangiga adduunku, waxaana bixiyaana la yidhaha microfinance, dhaqaalaha yaryar ee la kobcinayo, oo dee xukuumaddeena wax ku darto, adduunyadana wax looga lala kaashado. Marka dhalinyaradii in jaha loo sameeyo, maaha shaqaale dowladeed oo laysaga ordo un, dee waa limited, xad bay yeelanaysaa. Laakiin in dadkii jaha loo furo oo dariiqo loo furo oo aragti iyo indho loo ikhtiraaco, waat waxa uu iibinayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Marka 75%-na dalkeenu waa dhalinyaro. Dhalinyaradana saddex qaybood un bay u baahan yihiin: in dee adeegoodii waxbarasho la tayeeyo oo dowladihii loo tayeeyo, in ay helaan dhulkan danta guud ee xaaraanta la boobayo, meeshii basketka lagu ciyaarayay iyo garoonkii, oo xaafad waliba ay hesho garoon iyo basket dhisan oo qiimihiisii leh, inta doonaba sizeku haw leekaadeen, oo ciyaalka ciidda ku ciyaaraya ay kaga mashquulaan mobile laxado, qalalaase, fawdo, oo garoono dee waxa weeye nadiifa oo generationka cusub qiimahooda iyagu ay wataan, ama TikTokooda iskaga duubaan, ama muxuu ahaye kubaddooda ha ku ciyaaraan, kii baaska doonaya, kii kubad doonaya, iyo laba garoon oo orodka loogu talagalay oo iyagana dee ay ordayaan inta energyga saynu adduunyada uga iibino, maadaamaynu ku noolnay Geeska Afrika oo dadka ugu orodka badan leh ay joogaan.
Marka khayr baa inoo soo socdaa, barwaaqana waa inoo soo socotaa. Waxaynu rajaynaynaa dhammaanteen in qof walba dhinaca ka qabto dowladda. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay dalkaasi markuu midoobo inaynu dalka wada iibgeyno oo qurba joogtoo dhan inta la mideeyo, wixii Muuse dhex dhigay laga dhex saaro, oo xajiintii xaajigu ina dhex dhigay intaynu iska dhex saarno, aynu gacmaha isqabsanno oo aynu dunida u iibgeyno dalkeenna. Shayga ay ilowsan yihiin shacbiga reer Somaliland waxa weeye maalgashiga. In dunida waxaa loo yeedhaa the brightest and the best, dadka ugu cadcad ee uguna wanaagsan hadday tahay aqoon iyo cilmi. Jaamacadda Malaysia ninka ka soo baxa Australia la carartaa, Belgium baa la cararaa, Ingiriis baa la cararaa, waxaa la cararaa wadamo kale oo runtii aad iyo aad u fara badan ayaa la cararaa oo la tegaya. Marka ardayda ugu xariifsan adduunyada dee waynu u yeedhanaynaa, shirkadaheena leena u yeedha, ajaanib iyo Soomaaliba, si dalkeenna loo kobciyo oo inta xarfaanta innaga inoo joogtana iyo maskax kale oo aynu meel walba ka xulanayno intaasi ay dhaqaajiso nidaamkeenna private sectorka oo dee aynu nahno riixa inala wada. Haddee iyagana ay adeeg mushahar bay leeyihiin oo ay qabanayaan. Somaliland markii ay qarannimadeedii calankeeda ilaalinaysay ee ay ahayd qaran qiimale oo shacbigu ay ilaalinayaan, magaalo kasta oo inaga mida Soomaaliya oo dhan baa joogtay. Kii Jabuuti joogay wuxuu jeclaa ee xoola haystay inuu ku raaxaysto Hargeysa, uu laydha iyo neecawda uu marna Boorama tago, marna Gabiilay tago, marna Hargeysa tago. Haddii aynu markaa nidhaahno shacbigii reer Jabuuti waa cadow, horta waxaynu xidhnay qayb dhaqaala ka mid ah oo isu socda. Haddaba maqlaysaa, oo isu socodkii qofkii lacag haystay baynu hor istaagnay. Qofkaasi saddex qaybood unbuu inoogu iman karaa. Qof caylad soo booqanayo dee faamiligiisu u imanayey, qof bacmishtar u imanayey oo maalgashi ama adeeg inaga qaadanayey alaabaha haddii dekadda aynu ku cashuurnay ee magaalooyinka lagu cashuurayo, iyo qof dee business inaga furanaya oo xoolihiisan doonaya inay xoola dhalaan. Marka isagu xoola ha dhaqdo oo xoolihiisan ay xoola ha u dhalaan oo dalka ha ka dhex shaqaysto, laakiin maxaynu inagu faa'iideynaa? Dowladda cashuur bay helaysaa, shaqaalihiina waxaynu ku xakamaynaynaa in deegaanka laga qorto oo aan dad dee lasoo xawilan. Tusaale ahaan, qofka Muqdisho ka imaada inaynaan o dhan soo xawilo shaqaale, inahna waa attractive oo waa kan haddaad shirkad wadato dhulkii iyo hantidii iyo intii waa lagu siinaya, cashuurtiina 6 bilood waa lagaa daynaya, noo kaalay, ahlan wasahlan, soo fadhiiso. Marka haddaad isweydiinayso halkee dhaqaale laga doonaya, dhaqaale dadweynaha haya inay dejiyaan saaxadda colaadeed ee Soomaalida Geeska Afrika ku nool. Waagii Muuse Biixi uu yimi, warqadii go homeka isu socodkeedu airportka waxaa laga qaadi jiray lacag. Dadka isu soconaya ee go homeka ah ee magaalada Hargeysa imanayay waxay gelayaan dhammaan arbeekooyinka, hudheelada, guryaha. Inta ay joogaan qofka ugu yara dhowr boqoloo dollar baa ku baxaysay marka lacagtii diyaaradda laga yimaado. Waxa ay imanayeen cisbitaalada sida Nationalka, Gargaar, Doctor Hebel, Adna, you name it, cisbitaaladeenna ee high facilityga, Gaboose oo neerfaha, meel walba dhakhtar wal oo facilitygiisa haysta kalafaha kaba ayaa loogu imanayay magaalada Hargeysa. Shacbiga Etoobiya ku socda ee magaalada Addis Ababa dana kale, ama dhakhtar ha noqoto, ama fiisayaal ha noqoto, ama hawla ha noqoto, waxay ku dhexayeen oo ay joogeen oo carro nabadgelyaha soo marayeen oo lacag dhexe aynu kaga saaranaynay. Hadduu gaari soo raaco, Caynabo ka sheexaynayo, ka qadaynayo, Burcu kasoo qadaynayo, waddaduu marayay, waddadaa dheer baa furnayd. Hadduu diyaarad soo raacana kadalik. Marka horta waxaynu bedelaynaa taswiirta media ee shacbiga ah, inaynu kala saarno siyaasad iyo bacmishtar. Bacmishtarku siyaasad ma laha. Inaad dalkaagu ammaan yahay oo qof kasta oo aan siyaasad shaqo ku lahayni iman karo, ganacsan karo, ammaankiisuna sugan yahay, waa taswiirta aynu iibinayno.
Markaa horta sas baynu dadkii qaadsiinay, dad cadhcadhaysan oo waalwaalan oo midiye sito oo tooriye sita. Maalmihii cadhadu ay socotay ayaa nin la hadlay, wuxuu u diri jiray Maraykan buu taraag ka wadaa. Ninkaasi wuxuu ahaa Soomaalida kale. Deetana xaafad ka mid a Hargeysu deganaa, ciyaalkiisa lixbaa min $100 uu ka bixinaya, waa $600. Waa hal iskuul ayaa $600 ka tirsanayay. Waa iskuulladeena privateka inagu aynu leenahay ee reer Somaliland ee cashuur bixiyaasha ah ee macallimiinta shaqaalaysiiya oo dhinac cashuurtii ka bixinaya, dhinacna dee ummadii maskaxda ka kobcinaya, wax baraya, jahligii ka saaraya. Guriguu ku jirayna umuu dhisana, wuxuu islahaa waxoogay markaad yar joogto guri yaro weyn u dhis, laakiin kiruu ku jiray isaguna fooq $1000 uu ahaa. Soo 1600 maaha? Hadaa maqlaysaa? Adeeg 1500 oo kalena wuxuu u dirayey lixda ciyaala oo gelayay gudaha Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Maalmihii colaadu ay dhacday ee dadkii la kala qabiileeyey ee muwaadinkii dalka u dhashay xanuun la qaadsiiyey, qaylada iyo sawaxanka lagu bilaabay, ayaa la yidhi halkan maaha qaran, qaran maaha, amnigaagu booliisku ma qaadayo, amnigaagu ma qaadayo dowladnimo. Waa madaxweyne cadhaysan oo jabhado dalka ka dhigay oo qarannimadii ka baxay oo maaha meesha dowlad. Soo maqlaysaa? Dalka kan Ingiriiskan ku noolnahay dee intaasoo qof oo cunsuriyiina joogta, intaasoo qof oo mudaharaadaysa oo waxgubaysaa joogta, laakiin dadkaa shaqaynaya ee Labourka iyo shaqooyinka caddaanku qabanaynin qabanaya ee task forceka ah, mid hudheel soo goyaasha kasoo bedesha, mid guri masaxaysa, mid dakhtaro Hindiya, mid nurse-a, mid meel fadhida, shaqo ama aanu kii caddaanka ah aqoonteeda gaadhsiisnayn, qiimaha jaban ku shaqaynaya ee dadaalaya ee ajaanibka ee magangelyo doonka ee dalka dib loo soo gelinayo, waxaa ummaddaa ku ilaalinaya way sharciga iyo qarannimo iyo dowladnimo. Dadka qarannimada iyo dowladnimada lagu ilaalinayo, at the same time dowladdu benefit bay ku qabtaa oo intaasoo meheradood baa isxidhaya. 99.9% shaqooyinka hoose oo dhan caddaankii ma ogolaan. Haddaa maqlaysa? Maadaamaan caddaan ogolayn oo 99% caddaanku aanu ogolayn shaqada, laba mid baanu ku ogolayn: isma bixinayso oo guri gooniyu isagu more likely doonaya mortgagekiisa wixiisa inuu qaato. Saddex, waxaa laga yaabaa inankii yaraa caddaa in ayeydii guri ka tagtay, deetana aabihii dhaxlay, aabihiina awogii guri ka tegay oo aabihii dhaxlay, isna gurigii dhaxalkaa iskaga jiro, odayga islaantana ka dhinteeno, deetana odhayaana naga daaya, shaqa yaro caadi ayaan la sugaya oo saxa oo isku fadhiisataa. Muwaadin kasta dalkiisana inuu shaqada ugu wanaagsan isagoo haysto ayuu doonaya. Laakiin dad baa necab dadka oo midabkan liibaan ka cadhaysan, oo kiniisad muxuu ahaaye masaajidka bertaa kasoo jeeda ka cadhaysan, oo yuhuudiga bertaa kasoo jeeda ka cadhaysan, oo Hindiga halkaa budha ku cabudaya ka cadhaysan iyo dhagaxa, oo saddexdaasiba iska soo horjeedaa la baxay dadkani meelaha kala gelaya. Haddii markaa dowladdu ay afkii dadkaa ku hadasho, dee dadku u didaya, dal waliba dadkiisu uga digaya in Ingiriiska la tago, xaalad amni darro odhanaya. Muwaadiniinta dalalkaa tegaysa, Philippine waxay nagala baxaysaa dee 90% ee nurse-ta dalka ee dhaqaajisa hay-adda caafimaadka ee dalka. Haddaa maqlaysa? Dowlad kastaa dadkeedii bay u digaysaa oo odhanaysaa ha isku tegina, maaha meel la tegi karo. Markaa dee systemkii isla shaqayn maayo, kii lacagta haystay iyo kii businesska lahaa haddii aan shaqadan kii cadina u qabanayn, kii madoobaana laga eriyo, dee madaxaa la isla wada gelaya. Marka dowladda sidii maatida iyo dadka macno yartaa ayay riixday aragtida iyadu odhanaysa Dadku waa Dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, waxyaala noocaas. Waana deadly haddii institutionka ay qabali galo, wuu dhinta. Haddaa maqlaysaa, waxna waa institution oo waa kii ummadda isku hayay, ilaalinayay. Qabiil ma geli karo. Haddaa maqlaysaa, qabiil ma geli karo oo qabiil ma geli karo. Qolooyinkan dee iminka inagu aynu dee la joognaa ee dalalkan, iyagu waxay dhahdeen diinta iyo isma gelayaan dowladnimadu, waxyaalahaas ay kala ilaaliyaan oo ku sensitive. Markaa beri bay gabadhi ninkeedu la guursaday. Waddankana in laisla guursadaa waa mamnuuc, saa la socotaa. Deetana way cararto, dalkay ku cusbayd. Booliiskii bay u tagtay, waxay tiri ninkaygu gabadh kalu guursaday. Dowladdii baa xafiiskii dowladda hoose warqadahan la saxeexo soo eegtay. Waxay tiri ninkaagu gabadh kale ma guursan. Waxay tiri masaajidka iyo sheekha isu meheriyey. Wuxuu yidhi haddii kiniisad laysla galo guur maaha, haddii kitaabka Hindida laysla galana guur maaha, haddii kitaabka Yuhuudda ay isla gashaan masaajidka Yuhuuddana, muxuu ahaa, sanagoga Yuhuuddana maaha, muxuu ahaaye, guur maaha. Haddii ay masaajid isla gashaanna guur maaha. Gabadhii Soomaaliyeed baa loo turjumayo, iyad iyo masayrsanoo xanaaqsanoo waxay tahay hadda maxaa guura? Wuxuu yidhi xafiiska dowladda hoose inay iska diiwaan gelisaan baa guura. Xafiiska dowladda hoose iyo hay-adaha dowladda ee dibadda iyo kuwa gudaha ayaa guura, oo aad dee soo qortaan oo ansixisaan oo tiraan labadeedaas waa isqabnaa, idinku waxaad doontaan isku soo mehersada, laakiin xafiiska dowladda inaad iska diiwaan geliso ayaa guura. Haddaba maqlaysaa, dood baa beri ka dhalato. Waxa la yidhi maxaa dalka looga dhigayaa secular, bilaa diin? Qolooyinkii Kristanka waxay ku doodayaan maadaama majority-ga iyagu aanu Kristan nahay, maxaa dalka bilaa diin looga dhigaya? Deetana waxay yidhahdeen sharcigu saameyn buu wuxuu ku yeelanaya de iyagu dad inagu dee diin maaragtay haya sharcigu saameyn buu ku yeelanayaa bay yidhaahdeen. Sharciga maadaama dadku kala diima yihiin oo Muslimiin joogto oo Hindi joogto oo Buddha joogo oo qaar ilaahayba diiday oo yidhi wax la caabudaaba ma jiro, ilaahba ma jiro ay jiraan, dee intaasba sharcigaa xukumaya. Waa dunida halkay marayso, intaaba sharciga ayaa isku xukumaya. Markaa sharcigii ma Muslim baanu laga dhigaya? Sharcigii ma waxaa laga dhigayaa kuwii Kristiyaanka ahaa? Ma waxaa laga dhigaya Kristiyaanka lafteedii, Catholic, Orthodox, ma Church of England baa laga dhigaya? Maxaa laga dhigaya? Sharcigii sharcigeebuu noqonaya Kiristaanka qeybtee? Ila Kiristaanka laftiisaasii kala baxaya oo ummaddii lagu xukumaya. Haddaba maqlaysaa, oo ummaddan lagu hagayaa oo de lagu daadihinaya. Marka doodda waxay noqotay in wixii ummaddaasi ku heshiisay uu sharci yahay, sharciguna bilaa diin yahay. Marka inagu odhan mayno innaga sharcigeenna diinta Islaamka u rukuna oo u fadhida oo dad Islaam aynu. Laakiin haddii sharciyaddii ay qabyaalad noqoto oo kii sharciyadda commander of chiefka u ahaa ee presidentaha u ahaa ee fulinta la siiyey intuu soo fadhiistay ilaa ilmo hebel hooyadii, dee waynu burburnaa. Eeg, markii dagaalka Lascaanood sidaa u bilaabmayba, dee waxna uu daarowdeeyey, waxna uu isaaqeeyey. Haddii maalintii dhowtana kacdoon dhan baa ku kacay dalkan Ingiriiska oo cunsuriyiinta ah, waa aqoonta halkeeda ugu sarreysa taan ka hadlaya. De waa xaggan, waa maamul xagga ugu sarreysa weeye taan ka hadlaya, oo dee odhan mayno taasoo kale tusaalaha u noqoto, laakiin cibratan liman yakhsha, waa wax dee la samayn karo oo aynu riixi karno, aynu inagu maamuli karno. Dadkaasi markii ay kaceen, ay xanaaqeen, dowladdu intay soo fadhiisatay dee may odhanin waa sidaas oo innagaa laynagu kacsanyayo, dadkan waa xanaaqsay, waa samaysay. Dowladda xitaa sharcigaa sarreynaya, sharciga ayaa sarreynaya. Waxaa doonta nac, waxaa doontana jeclow, laabta waayahaaga laabta ku hayso, laakiin meheradna leeyey iyo qof aadama iyo qof aad wax ku samayn karto, dariiqa salmi ku mar. Intii salmi ku meeri weyday dariiqa waa madow, waa Hindiyad, waa Bakistan, meelaha iska gurtay, dhab dhab waa la guray. Haddaba maqlaysaa, Lamahan diidin markaa inay islaayaan 15 sano British Protectorate reerkii aqbalay calanku uga taagnaa Laascaanood. Maan diidin oo dadku way isku dhacaan, oo Hargeysa isku dhacdaa, oo gobol walba isku dhici karaa, laakiin to the lowest form, aqoonta halkii ugu hooseysay weeye inaad gobol ka mida Somaliland oo ah British Protectorate halkaad ictiraafka ku doonaysay ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee calankani ka tirsanaa inay qabiil noqdaan. Iyagu waxay doonana ka dhigaan, iyagu Hartiha ka dhigaan, Daarooda ka dhigaan, waxay doonana ka dhigaan, laakiin anigoo madaxweynea I will never accept it. Weligay ma aqbaleen positionka Muuse Bixi haddaan fadhiyo inaan idhaahdo waa Daarooda, waa laynagu soo duulay. There is no Daaroodism, there is no Hawiyiism. Haddaa maqlaysaa dad fawdaa iyo maamullo, Puntland afku way kaga dhicdaa, Soomaaliyana afku way kaga dhicdaa, laakiin habeenka aan qabiil anigoo madaxweyneha afka ku dhufto ee aan weliba qayb Daarood ka mida iyo qayb Harti ka mida aan huwaneeyo on cadaweeyo, I lost. Inaan competition ba cidla gala maaha. Qori kuma badin karo. Haddaan caqliyad ku badin waayo, qori kuma badin karo. Kelmad kasta oo la yidhaahdo oo uu horkacay madaxweynaha jamhuuriyaddu iyo taageerayaashiisuna ku raaceen oo isagaa ku ababiyey, waxay shidaal u noqotay tegitaanka gobolka Laascaanood iyo in la israaco. Waxay taageero uga dalbeen magaalada Gaalkacyo, waxay taageero uga dalbeen Garowwe, waxay taageero uga dalbeen ummad. Looma arag maamulkii Somaliland oo dhexdiisa is haysta, waxaa loo arkay nin Isaaq abaabulaya oo qabiil abaabulaya iyo reer qabiil lagu laynayo, because adaa yidhi. Marka caqliyadda Muuse Bixi iyo kooxdii maamulka waday waxay ahayd to the lowest form, zero. Ilmaha 5 jirka haddii madaxtooyada loo dhiibi lahaa iyo Muuse Bixi isku xukun, isku talo, isku tusaalay noqdeen. TV-ga Somaliland iyo TV-ga muxuu ahayey privateka iyo dadweynaha waxaa lagu fangareeyey dadka in la kala guro oo la qaybinayo, oo qofba qof loo kala gurayo oo lasii kala gurayo. Haddaa maqlaysaa, haddii berri toole qayb ka mida gobolka Awdal ay cadhooto, ma Gadabursiyeysa aqbal? Haddii markaa madaxweyne meesha fadhiya intuu qoryo qaato ilaa Boramaan laynaya, Gadabursaan laynaya, Isaaqa waa laynagu soo duulay. Haddaad maqlaysaa, ka qoriga sitaa ayaa kaa taageero badanaya oo arkaya in lagu soo duulay iyo afka inaad adigu hayso inaad madaxweyneba ahayd. Laakiin waa la isku diidi karaa qadiyadii ahayd nin aaminsan Awdal State oo Toronto jooga iyo jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda iyo shacbigeedu way kala aragti duwanaan karaa. Adigu waxaad iibinaysaa ee aad kaxaynaysaa ee aad hogaaminaysaa waa wixii lagugu doortay, waa wixii adiga lagugu doortay ee aad madaxweyne u ahayd. Markaa Muuse Bixi wuxuu ilaabay Laascaanood inuu madaxweyne u ahaa. Muu garanayni, cadhaa haysay, qabiil iyo Daarood iyo waxbaa ku jiray, laakiin wuu ilaabay inuu madaxweynihii Dhulbahantay iyo madaxweyne Daarooda yahay, Daarood madaxweyne u ah wuu ilaabay. Shacbiguna way ka daba ilaabeen. Wuxuu gela duqiisa durdurisa arankiisa, maxaad u malayn in dalkan Daarood qayb ku leeyahay, in dastuurka qodobadiisa koowaad ay tilmaamayaan xadka Yoocada iyo Boosaaso dusheeda, shacbiga deganna waxa weeye 1960-kii horteed inay yihiin muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii dalkani ictiraafka helay shanta habeen dowladda ahaa. Ilaa iyo alaankana waxaa laga dhigay maaha dowlad inaynu nay, ictiraaf iyo jamhuuriyad inaynu nay. Wuxuu ka dhigay jabhaddii 1991-kii Isaaqee dalka soo gashay, Daarood iyo intii wada socotay Huwandhe ama Hartidhe Laakiin qabiilkii Hartiga ahaa ee wada socday iyaguna jabhadii SNM bay iska difaaceen. Waa ereyadii lagu hadlayay. Marka horta jamhuuriyad iyo leadership iyo hoggaan laynaguma baabi'in. Xaajada waxaa halkaa gaadhsiiyeen waxa weeye, iska daa jamhuuriyadda, xataa maamul goboleed caqliyadiisa maaha. Xataa maamul goboleed, xataa maamul goboleed. Codku caadi mayo, ma lay maqlaya? Qolooyinkii xaggan jooga, sawdku soo kaleer maaha? Haa, soo qora haddii ay maqlaysaan. Xataa caqliyadda maamul goboleed maaha inaad intaad soo fadhiisato aad dadkii kala qabyaaladayso. Wax kasta way dhici karaan, anything, wax kasta, anything possible dalkuu ka dhici karaa, hadday dowlad Ciro joogtiyo, hadday ka dambaysay, hadday ka horreysay. Aqoonta saxda ah iyo caqliyadda iyo cilmiga garantiinka ahi wuxuu ku farayaa: I am the president, this is rule of law. There is no Isaaq, there is no Gadabursi, there is no Dhulbahante, there is no Warsangeli, there is no Gaboyo, there is no Ciise, there is Somaliland and its citizens iyo shacbigeeda. Qayb baa noqon kara jabhado, qayb baa cadhoon kara, qayb baa goonigoosoo dalban kara, qayb baa waxa weeye wax kasta, anything, waa adduunya lagu nooliye, wax kasta way dhici karaan. Laakiin I lost the case. Habeenkan intaa ka tanaasulo, habeenkan intaa ka tanaasulo. Adduunyadiina waxay u noqoto Isaaq iyo qolooyin Harti oo is haystaa. Isna waa kii yidhi talaya Isaaqay, waa laynagu soo duulay. Faysal Cali Waraabe oo marfuuc alqalamina waa kii ka dabay dee Isaaqii Daarood, Daarood, Isaaqii Daarood, Isaaq Daarood, Isaaq Daarood. Dadka badankood waxay moodaan Faysal inuu Somaliland ilaaliyo. Waa destruction, waa number one, adeer, waa destruction, waa number one destruction Somaliland. Waa qofka koowaad ee afka ku burburiya ee dagaalkii Laascaanoodna qayb kala qaatay. Maamusa bixaa ku dhaata xagga ereyada qayb weyn buu kala xoojiyey, laakiin isaga inta badan kamay cadhoonayno, dee macruuf buu hayo, way iska yaqaaneen. Marka kayska qori laguma kala badin, qadiyad baa lagu kala badiyey. Qofka aaminsan ciidanka Somaliland iyo Laascaanood qori baa lagu qaatay, ideology kills most. Ideology baa lagu baabiyey, mabaadi. Qorigu weligiiba uu ka dhacayay, Puntland buu ka dhacayay, Dhulbahanta oo socduu ka dhacay, kakaluu ka dhacay, laakiin qabiil baad u yeedha. Caadifad qabiil qofka markay gasho 100% wuu dagaalamaya, hiilna wuu helaya. Waa ninaad qabiil kula dagaalamayso. Ilaa iyo Gaalkacyo ninka dadka isaga yeedhay waa Muuse Biixi, ma aha Dhulbahante. Dhulbahante waa kii shalay, waa kii darhada, waa kii ku-xigay, waa kii ka horreeyey. Laakiin ninka ilaa iyo halkaa iyo halkaa isaga yeedha, ilaa iyo koonaha isaga yeedha waa Muuse Biixi. Tiimay saamaynin Laascaanood quraatee, waxay saamaysay dhammaan joogsigii ganacsiga, waxay saamaysay airportkii, dekadii Wajaale, tii qalalay, tii qoyanay, waddadii colaadu barta ka bilaabmatay, taa kale. Waxay u saamaysay ganacsi, guryo, jaamacaddii Boorama oo laga yaacay, guryihii la karaysanayo oo laga yaacay, dhakhaatiirtii la gelay oo laga yaacay, ummadii oo kala yaacday, nin iyo gabadhiisii oo kala yaacay, ciyaalkii oo aan booliiskii iyo order jirin, ayaa gabadha reer hebel baa qabaa, quuq qaaq qaaq, jigjigeer dadkii la eryanayay. Marka atmosferka la abuuray ummaddan qayb kasta waa laga burburiyey, qayb kasta. Laakiin marmarka qaarkoodan keligay kofay ku cabayo aan sidan u fadhiyo, waxyaalahan isweydiiyeen idhaa Deeriye ma ka cilmi bay ahayd, ma ka aqoon bay ahayd, ma ka nacayb bay ahayd, ma burburiyo Soomaaliya ku darbay ahayd? Kolba anaa meel u jeestaa. Weli alaan anigoo nabad sugidoo 8 sanaa meen fadhiisin sababtii Deeriye iyo intii ag fadhiday ay sida tan u dhigeen. Waa nimanka 150 gaari oo Eritreyaan saaran, gawaadhidii ciidanka Eritrea kasoo tababartay saaran yihiin, 150 qorina saaran yihiin, dad ay ka cadhaysiiyeen oo Isaaq iyo Daarood colaadiiya, oo Daarood Isaaq, Isaaq colaad, Daarood Hartii hebelka kale uu hayaay uu colaad, atmosphere jawigu hawadu xidhan tahay oo uumi ku xidhan yahay, qiiq ku xidhan yahay, yiri gudaha magaalada Laascaanood soo gala.
Gudaha magaalada Laascaanood soo gala. Marka maaha uun ciidan quraataa jabay oo ciidanku waa technical, waa xal laysaga heli karo oo ciidanka Somaliland waa la qori karaa, dadkuna way dhintaanoo kanaa caadishaa. Inta la hayana xal baa loo heliyo, intaa in leeg dhinacan kaleba waa lagu hayaa, maxaabiistu dhinac walba way joogtaa. Laakiin waxaa la baabi'iyey uhuntii maxaynu u taagnay? What we standing for? Ma qabiil Isaaqoo cadhaysana meesha fadhiyaynu ahayn? Waa kii isagu lahaa talaya Isaaqaay. Ma qabiil Isaaqaynu ahayn mise qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ahayn? Who are we? 7-daa sane marka waxaa lagu dhamaystay niman cadhaysanoo meesha fadhiyo, qabiil Isaaq oo jabhad iyo sanamiyo wax hogaaminayo oo saanu cadhaysan, mise maamul qabiil walba ka kooban baynu ahayn? Isagu iyuu ahaa? Ma madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee Dhulbahantiya Warsangeli madaxweyne u ahaa ayuu ahaa? Weli lama arag taliyo ciidan caqliyaddii meesha ka dhacdaan idiin sheegaya oo yidhaahda iska taga muwaadiniintiisii, at the same timena waajibaad ka saaran yahay xuduudda iyo difaaca maatida iyo ummadda iyo shacbiga. Ha iska tagaan kuwaas Warsangeli buu yidhi. Marka idan dagaaliyo colaadaba soconin baa dee guutooyin ciidamaa la odhanayay iska tago, bye bye, nabadgelya, go away, oo dadka la dilayo Muuse Biixi dee dareerinayo. Marka waxa ina baabiiyey ee dhaqaale ahaan innaga ina burburiyey ee caqliyadeennii iyo maskaxdeennii iyo dhaqaalaheennii iyo midnimadeennii iyo qarannimadeenniiba baabiiyey waa tala xumo, waa jahli. Halkaan isla dhig, waa jahli, waa aqoondaro, waa darajadii ugu dambeysay. Waayo dastuurka wuxuu damaanad qaadaya amniga Laascaanood, carruurta inaan lagu soo dayn dad ciidan sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka wuxuu damaanad qaadaya Laascaanood inay ahayd Somaliland oo dhismaheeda, daryeelkeeda, dayactirkeeda, amnigeeda iyo nabadgelyadeeda intaba in la sugo, iyadoo amnigii la dayaco, dad lagu toogtay oo dadkii la xidi waayey. Haddoo maqlaysaa oo dadkii dee waa la qaban lahaa. Gebiga magaaladuba waa dhowr sakadood, dhowrka sakadoodba kamaradaa lagu rakibi lahaa, CCTV camera. Maxay ka samayn lahayd? Iyo xarun ammaan oo loo sameeyo cidda cidda tooganaysa la ogaaday, oo qofka sakadu ka laabayaba la arko, la qabto, la sameeyo, la laydhiyo magaalada, CID iyo nabad sugidda iyo securitygana la badiyo, dadka deegaankana loo dhiibo taladiiyo maamulka, wixii soo galanaysa ama qaybsa lagu sameeyo. Yet alone iyadoon intaasiba jirin oo wax allaala waxa meesha ka dhacay ay dhacday, haddana inaad tiraahdo muwaadiniinba ma tiidino, niman Daarood laydhaa baa tihin. What on earth? Waxay u joogaan markaa? Waayo qabiilada isgumaysanaya markaa. Ma qabiil ba qabiil markaa gumaysta? Muuse Biixi Isaaq baanay buu yidhi. Goormuu Isaaq Daarood gumaysan jiray? Goormuu Daarood Isaaq gumaysan jiray? Dadku waa qabaliyay. Waayo inta qabiilka intay saaka tagaan odhanaya reer hebel baanu soo qabsanayna. Isaaq isagoo anigu nin Garxajisaana reero badan baan xuduud leeyahay, reerka intaan saaka ku kalaho odhanayo qaran Somaliland la yidhaha anaa idin qabsanayo oo maamul Garxajis la yidhaha baa jira. Dee markaa cid cid ma qabsanayso reerkaasi. Markaa to the last, ilaa ninka ugu dambeeya naga dhimanaya waa dagaalamayna wey. Haddaba maqlaysaa? Markaa horta dalka waxa baabiiyey afka, talada iyo tusaalaha Muuse Biixi ayaa kala gooyey. Dadka aaminsan Laascaanood way tagtay oo waa nabadgeliyo, dee waa jamhuuriyaddii baa dhaawacan. Waa tas heesta laysku weydiinaya Sool bare xaggeed geyse. Marka waa dhaawaca dalka ku yaalla iyo nabar. Koobiga samuuraddu ma ogolo, raallika ma aha. Marka horta waxa weeye talaxumada goynta ay Laascaanood goysay sidoo kale waxay sababtay hantidii iyo dhaqaalihii iyo isu socodkii iyo shacbigii dhakhaatiirta u imanayey, kuwii isdhex soconayey, kuwii mabaadiida iyo aragtida iyagoo waxooda iska xambaarsan dee dhaqaalaha riixayay interconnectorka ay isku xidhnaa, intiina meeshay ka saartay oo way kaxaysa aragtideeda. Marka dibadhis baynu u baahannahay caqliyan iyo maskaxiyan.
Waxaynu u baahan nahay dalkan in rukunada ay u taagantahay dadweynihii laga dhaadhiciyo oo dib looga maydho. War qabiilama nihina, qaran baynu nahay. Haddaa maqlaysaa? War qaran baynu nahay. Cira wuxuu madaxweyne u yahay xadka Looyacaddo, muxuu ahaaye, Yoocada ilaa Lowyacaddo. Bar baa cadhooday oo iyagu duday, wadahadal baa ka furan. Inta kale joogtana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Cira waa madaxweyne Daarood, waa madaxweyne Isaaq, waa madaxweyne Gadabuursi, waa madaxweyne Ciise, waa madaxweyne Gabooyo, waa madaxweyne Akishe, waa madaxweyne Fiqishini, waa madaxweyne Gahayle, waa madaxweyne Gurgure. Cira intaabaa madaxweyne u yahay. Dadkana calankoodu waa kan. Hadoo maqlaysaa? Qoladii Hartiyeed halkaa ka xanxanaaqaan oo soo qaylqayliyaan. Hadba intaad Xamar soo fadhiisato soo ma tiraahid Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya ka tirsanta, wada hadal baa ka furan? Hala xanaaqaysaan markaa. Ninka yidhaha taasi waa riyana, dee tanba waa riyo. In Muqdisho Hargeysa looga taliyaa inay riyo noqonayn, ila qolo walba qaran bay ku doodaysaa. Marka waa opinion, waana aragti, qofna yuu ka xajiimoonin oo xanaaqin, way iska caadi. Qofka odhanaya waa la laayo, dagaal baa ka dhacay oo Hargeysaba diyaaradaa lagu rusheeyey, haddana Xamar waxay leedahay wada hadal. Iyo reer koonfureed iyo dadka calanka buluuga oo dhan sita waxay leeyihiin dadkii 50,000 oo qof laga dilay ee diyaaradaha lagu rusheeyey ee qaxay ee dhintay ha ku soo noqdaan Soomaaliya, calankii buluugga ha loo taago. Dad baa aragtida aaminsan. Marka inaad adna tiraahdo Laascaanood oo tagtay oo kaara iyo madaafiic iyo iyadana waxbaa ku dhaceen, dhib baa gaadhay waqooyi, dhib baa gaadhay Laascaanood, dhib baa gaadhay Soomaaliya o dhan, dhib baa gaadhay. Laakiin haddana dee qadiyadaha fundamentalka ee meesha iska yaalla waxay dhigaysaa dee dastuur baa qoran. Marka qodobadii dastuurku baan akhrinayahay, dee waxa weeye aragtida wayna aaminsanaataa in Jamhuuriyadda Somaliland xadkeedu yahay Yoocada iyo Boosaaso dusheeda. Maaha qadiyad iska dhayaba oo dee tegaysa. Dadkan isku waxay ahaayeen British Protectorate Somaliland, waxay ahaayeen reer waqooyi. Qori waxba laguma qabto, colaad waxba laguma qabto, dadku waa wiil iyo abtigii. Aragtida iyo mabaadi'da philosophiga ku salaysan, aqoonta iyo cilmiga waa wax laga wada hadli karo. Negotiationkuna ceeb maaha. In la yidhaha Turkiga ha lagu wada hadlo, Siilaanyo ceeb kuma yahay inay Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Siiraanyo ku wada hadlaan Turki, oo dee Xamarna tiraahdo Soomaaliyada kusoo noqda, Siiraanyana yidhaahdo Soomaali weyn. Marka doodaha iyo aragtidu way furan tahay. Haddaba maqlaysaa, qodobada dastuurkana maaha mid aan Dhulbahante ku raaligelinayo. Qodobada Soomaaliyana dee waxay odhanayaan maaha qaar aanu ku raaligelinayno koonfurta. Dhulbahante wuxuu qaatay calan buluug oo kii Soomaaliya, deetana wuxuu leeyahay anigu kaasaan doonaya soo raaca. Madaxweynaha uu leeyahay waa madaxweynihiygiina waa Xasan Sheekh Maxamuud. Deetana wuxuu leeyahay waa lay dilay, madaafiic baa layla dhacay. Haddii walaal adiga madaafiic lagula dhacay, Hargeysana diyaaradaa lala dhacay, marka sidee adigana u suurtagelaysaa calankii Hargeysa inuu ku raaco oo Xamar tago? Marka adduunku adigoo quraata maaha, dad baa kula qaba dhibaatadan kula soo qabay, waxbay aaminsan yihiin. Qaar kale dhibaato kala qabay, waxbay aaminsan yihiin. Ka Xamar fadhiya waxbuu aaminsan yahay. Waana waxyaalaha waxa weeye runtii dee u baahan debate aqoon iyo cilmi ku salaysan oo caadifo dadweyne kuma salaysnaa. Marka Geeska Afrika oo dhan xal baa loo wada helaya aakhirka oo negotiate wax walba oo dee waa la wada aan wada hadalla, waan heshiino. Marka hadal baa ka furan arrintaa Lascaanood, laakiin dowladda cusub waxa ka mamnuuca colaad, waxa ka mamnuuca wiil dhinta, waxa ka mamnuuca hugulkan la kicinayo. Waa in wadooyinkii la furo, waddada Baydhabo isfurto, Talaascaanood isfurto. Waa inay isfurto waddooyinka iyo dariiqadu, waa inay isfuraan oo maaragtay platformkii qarannimadii iyo haybadii iyo karaamadii ummadda lasoo celiyo. Haddaba maqlaysaa? Marka haddii qarannimadii iyo haybadii iyo sumcaddii ummaddani lahayd lasoo celiyo, ummaddana la yidhaha waa walaalo. Aragtida la iibinayaa ee safarkan Doctor Cabdiraxmaan ereyga fiirsanayseen oo Cabdiraxmaan bixiyey maxay ka mid ahayd? Waa walaalayn. Shacbiguna maxay yidhahdeen? Safarkii walaaleeye. Marka shacbi mas-uuliyadda madaxweynaha saaran waxa weeye shacbiga dalkan la inay walaala noqdaan.
Qaar baa ku odhanaya dadku walaala mu ahayn, walaalay ahayd. Heedha soolay inta la tagaa laga soo ciyaarayay, ina Bilaal Laascaanood xafladaha ka qaybgelayo, ciyaarayo, fadhiisanayay, idinkaa tegayay, kubaddaa la wada ciyaarayay. Dadku dadkaasu ahaa. Garoon baa la wada fadhiyey, kubad baa la wada ciyaarayay. Dhismayaashii ugu khatarsanaa bay dowladdu ka qabatay 15kii sane Laascaanood. Waxaan Puntland ka qaban bay ka qabatay Somaliland. Haddaa maqlaysaa, maalintii Puntland laga tegay Laascaanood wax yar bay ahayd. Tacab badan baa Somaliland ka galay. Haddaa maqlaysaa, bajad badan iyo miisaaniyad baa ku baxaysay, garoonaa la dhisay, tacab fara badan baa Lascaanood Somaliland ka galay. Shacbiguna walaalu ahaa. Lascaanood waxayd buumin, waddada Garow waa ku furnayd, Tukaraq baa ku furnayd, Caynabaa kasii hoos qadaynaysay, Burco kasii qadaynaysay, Hargeysa kasii qadaynaysay. Dadku wuxuu ahaa laba abbo wada dhaliyo ubad walaala. Waa the gol, waxay ahayd good old days, maalmihii wacnaa. Idanka Rabbina maalmo kale oo ka wacan baynu waxa weeye dee sugaynaa oo aynu Ilaahay subxana watacaala ka rajaynaynaa. Markaa dadku walaalu ahaa, ummadna lagama waayo 100% yaroo cadhaysnayd way jirtaa, laakiin majority-ga iyo weliba dee Jaamac Siyaadku waa dadkan deegaankan u badan, xaggaasoo kale dhulka ugu badan leh oo xadkan aynu la wada leenahay meesha wada joogtaa. Marka yaa kaxeeyey? Maamul xumaa kaxaysay, maamul xumaa sidan ka dhigtay. Waa tala xumo, madaxweyne xumo, dowlad xumo, farsamo xumo ayaa ummadda baabiisay. Ee haddii Dhulbahanta cadow ahaayuu dad xun ahaa, 15 sane maxay u fadhiyeen ee calankani uga babanayay Laascaanood? Haddaa maqlaysaa, wixii la xumeeya unbaa xumaada. Caqliyadda saliimka aqoonta ku salaysan, wixii la xumeeyo unbaa xumaada. Haddaa fahamteen? Marka waxbaa la xumeeyey. Yaa wax xumeeyey? Maamulaha. Geela duqiisu durdurisaana aarankiisa maxaad u malayn? Waa durdurinaya. Fa idaa baqbaqat inaaqiya fa kayfa kaana baciir. Geela duqiisu durdurisaa aarankiisa maxaad u malayn? Markaa imika waa waaqac halkan yaalla, inay calan taagteen, inay tegeen, inay qoladaas bartaa qabatay, laakiin maxaa xalaa yaalla? Caanaddaa ti dabadood la qabay waa in colaadda la joojiyo. Xalka labaadna muxuu yahay? Maadaama oo beeshaasi hubaysantoo deegaanadu hubaysan yihiin, Somalilandna u nugushahay saaka colaado, de waa in ciidankii la dhiso. Ciidankaasina aanu oo ahaanin ciidan colaadu jooga oo colaadu taagan oo colaad hogaaminaya, laakiin waa inuu ahaado ciidan ilaalinaya, kala ilaalinaya shacbiga iyo kuwo kale dee hubaysan ee meelo kala jooga oo garantiina. Mustaqbalka fogna ammaanka dadkan iyo shacbigani ay ku seexdaan, laakiin caqliyad saliim oon tii Muuse Biixi oo kala ahayn aanay maamulin oo laga ilaaliyo, oo cibratan liman yakhsha ay noqoto. Nin Muuse la nooca inaan daawadda intaa laga ciidan loo dhiibin oon la dayicin. Marka dibudhiska ciidanka, qabkii qarannimo, ciidan qabkii qarannimo leh in dib loo dhiso oo la adkeeyo, colaadana si fudud looma galo. Nin colaad yaqaan unbaa wax maamuli karaa, nin colaad yaqaanaa unbaa wax maamuli karaa. Haddaa maqlaysaa, nin aad u nabad jecel baanu, nabadda aad baanu u jecelay oo aan aad baanu jeclaa, colaadana la col baana. Haddaa maqlaysaa, 99.9% markaad colaad ka fogaato, halka jaanis ee bannaan waa 0.1 inaad colaad qaado.